Bakistan waxay ugu baaqaysaa dowladda Afghanistan inay tallaabo ka qaado kooxaha hubaysan ee kabaadka ka dhiganaya dalkaasi, maalin kadib markii askari reer Bakistan ah lagu dilay weerar ka dhacay xadka waqooyiga galbeedka ee u dhexeeya labada qaran. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan, Shaahid Xafiis Jowdhari, ayaa sheegay maalintii Khamiista in askariga lagu dilay rasaas laga riday xadka ay wadaagaan labada dal. Bakistan waxay ugu baaqaysaa dowladda Afghanistan inay tallaabo degdeg ah ka qaado kooxda argagixisada ah ee ka helaya dhufaysyada Afghanistan si ay u bartilmaamsadaan ciidamada ammaanka Bakistan. Ciidamada milatariga Bakistan ayaa ka jawaabay rasaasta, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay milatariga oo kooban. Laakiin ma jirto wax xaqiijin ah oo ku saabsan inuu khasaare ka soo gaaray kooxda weerarka soo qaaday. Canaanta ka timi Bakistan ayaa imaanaysa iyada oo wadahadallada dowladda Afghanistan ay dib ula bilaabayaan wadahadalladii nabadda ee ay kula jireen kooxda Taalibaan ee ka soconayay dalka Qatar, caasimadiisa Dooxa. Wadahadallada ka soconaya magaalada Dooxa ayaa dib u bilaabmaya, xataa iyada oo rabshaduhu weli ay ka sii socdaan dalka Afghanistan. Ugu yaraan shan qof oo weriye ah iyo ku-xigeenka guddoomiyaha magaalada Kaabuul ayaa lagu dilay weeraro isxigxigay tan iyo bishii Noofembar. Cabdirashiid Xuseen, Som News TV.